Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood naga dhegeysanaysaan, kuna soo dhawaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa aroornimo Arbacaha, 18-ka bisha Abriil sanadka 2018-ka. Saacaddu waa 7-dii aroornimo Afrikada Bari. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah agaasimaha sirdoonka Maraykanka ee CIA da oo kulan qarsoodi ah la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Roob khasaare nafeed ka geystay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Ninna waa ku dhintay biyahaas, barakac badanna wuu keenay roobkaas oo laba xaafadood baa ugu badneed oo laga qaxay. Waxaa kaloo jirtay gabar oo habeen hore ninkeeda inuu ka maqnaa guriga, iyadoo keligeeda joogto gurigii ku dumay.
Magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya roob ka da'ayna waxaa ku guryo beelay dad danyar u badan.
Roobka da'ayaba bannaanka soo baxanay, meel yar oo biyaan qabin baa fadhisanay. Marka waxaan dhahay, alla guriga inagu dumi, araraaya raray. Wiilashii waxaa dhahayan, ma ararayna annaga, waan joogayna, waan joogayna la dhahayaba saa u imaaday guri.
6 saac aminka ahayd roob nagu bilowda. Marka biyo ayna soo galeen, waan ka soo cararnay, annaga nafta inaan la baxnay.
Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Ay, maxaan sameeyaa hadda? Halo macaan, aniga.
Maxaa kugu dhacay?
Tuugadii ay soo weerartay.
Tuugadii ay soo weerartaa?
Haa macaan, waxaan sameeyana ma aqaana aniga. Maxaan sameeyaa hadda?
Waa koox filmaan ku samaysa gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka hadduu Eebaha awoodda leedmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Maxamed Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Xasan. Wararka ka imaanaya Maraykanka ayaa sheegaya in agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dalkaasi ee CIA, Mike Pompeo, uu dhowaan dalka Kuuriyada Waqooyi kula kulmay hogaamiyaha waddankaasi Kim Jong Un. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in kulankaasi uu dhacay horaantii bishan Abriil. Wararkan ayaa soo baxaya saacado kadib markii uu Madaxweyne Trump sheegay in xiriir heer sare ah uu la yeeshay Kim Jong Un. Labada hogaamiye ayaa lagu wadaa in ay kulmaan bilaha soo socda. Khubarada xanuunka duumada ayaa ku baaqaya in la xoojiyo dadaalka looga hortegayo cudurkaasi oo soo xoogeysanayay kadib 20 sano oo uu hoos u dhacayay. Hay-adaha caafimaadka ayaa maanta shir ballaaran ku yeelan doona magaalada London oo looga hadlayo xanuunkaasi duumada, waxaana ay sheegayaan in sare u kaca cudurkaasi uu ka dhashay kaneecada aanay dawada waxba ka tarin iyo weliba dhaqaalaha lagu bixiyo cilmi baarista cudurkaasi oo yaraatay. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa ka digaysa dagaalada beeleedka ka socda dalkaasi Maali oo dhaliyey in kumanaan qof ay u qaxaan dalka dariska la ah ee Burkina Faso. Tobannaan qof ayaa ku dhintay colaadda u dhexaysa Dogon iyo Fulani oo ah qoomiyada wadadega dalkaasi. Ugu dambeynna qof rakaab ah ayaa dhintay, toddoba kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii diyaarad ay saarnaayeen uu matoorkeeda qarxay. Diyaaradda oo ay lahayd shirkadda Southwest Airlines ayaa ka duushay magaalada New York, waxaana ay si deg deg ah u caga dhigatay garoon ku yaala magaalada Philadelphia kadib markii ay cilad ka soo gaartay dariishad iyo baalasha. Xasan.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo warkii caalamkana la socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, warbaahinta dalka Maraykanka ayaa baahisay in agaasimaha CIA da Mike Pompeo uu si qarsoodi ah u booqday Kuuriyada Waqooyi horaantii sanadkan, islamarkaana uu si kulan toos ah la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Booqashadan ayaa la sheegay in laga gol lahaa in waddada lagu sii xaaro kulan weyne dhex mari doona hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Madaxweyne Trump. Warkan ayaa soo baxay mar la qabanayay wadahadallo ku saabsan Kuuriyada Waqooyi oo dhex maray Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Jaban Shinzo Abe. Wararka ay arrintaasi BBC da ka qortay waxaa soo koobaya Axmed Beder.
Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in Mike Pompeo uu booqday Kuuriyada Waqooyi islamarkaana uu la kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi xilligii fasaxa Easter, waxyaruun kadib markii loo soo xulay inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Toddobaadun kadib, saraakiisha Aqalka Cad ayaa waxa ay sheegeen in ay si toosa u xaqiijiyeen in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu diyaar u yahay in wadaxaajood uu ka galo suurtagalnimada inuu ka tala baxo hubkiisa nukleerka.
Mr Trump ayaa u muuqday in mar wariyaasha uu kula hadlayay Mar-a-Lago oo uu sheegay in xiriirkii ugu heerka sarreeyey ay sameeyeen, hadalkaasi uula jeeday kulankani. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo heerkoodu sarreeya oo toos ay la yeesheen Kuuriyada Waqooyi ka hor kulanweynaha la qorsheynayo in ay yeeshaan isaga iyo Kim Jong Un. Waxa uu ka hadlayay xilligaasi gobolka Florida, waxa uuna kulan la lahaa ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe.
Wadahadal toos ah islamarkaana heer sare ah ayaan la yeelannay Kuuriyada Waqooyi. Waxaan rumaysanahay inuu jiro niyad wanaag ayna socdaan waxyaabo badan oo wanaagsan. Waan arki doonnaa sida ay wax noqdaan. Arrinta muhiimka ahse waxay tahay natiijada laga gaari karo wadahadalkaasi ee ma aha kulanka aan yeelan doonno.
Waxa uu noqon doonaa kulankii ugu heerka sarreeya tan iyo sannaddii 2000, markaasi oo xogayihii arrimaha dibadda ee xilligaasi Madeleine Albright ay la kulantay Kim Jong Un aabihii Kim Jong Il.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Ee wararka Soomaalida haddii aan usoo laabanna, roobabkii guga ee dhowaan ka curtay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa meelaha qaar ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed. Meelaha khasaaraha uu ka geystay roobabkani waxaa ka mid ah magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, oo ugu yaraan hal qof uu ku naf waayey, halka mid kalena uu ku dhaawacmay roob lixaad leh oo habeen hore halkaasi ka da'ay. Waxaa roobabkaasi sidoo kale ku barakacay boqolaal qoys, sida uu BBC da u sheegay guddoomiyaha Ceelwaaq Ibraahim Guuleed Aadan oo kol sii horreysay qadka telefoonka iigu warramayey.
Magaalada roobab bahigaan ayaa habeen hore ka da'ay, roobabkaasoo khasaarooyin isugu jira naf iyo maalba geystay. Ninna waa ku dhintay biyahaas, barakac badanna wuu keenay roobkaas oo laba xaafadood ba ugu badneed oo laga qaxay, oo xaafadda Howlwadaag la yidhaahdo, xaafadda Waa Beri la yidhaahda. Waxaa kaloo jirtay gabar oo habeen hore ninkeeda inuu ka maqnaa guriga, iyadoo keligeeda joogto gurigii ku dumay. Marka dadweynihii u baxeen oo laga soo bixiyey keligeedii, iyadoo kolley bad qabta oo wejiyada xoogoo nabar uu ka gaaray gurigii, laakiin gebigiisa uu dumay. Khasaaraha kale oo geystay waxaa ka mid ah goobihii ganacsatada, bakaaradii biyaha galay, isu socodkii magaaladii dhexdeedii ayaa go'ay. Dadkii xataa hadda aan barakacin xataa guryahoodii biyaha ku jiro. Dadkii hadday xataa sariirtii kasoo degaan biyahay u istaagayaan. Musqulihii ceelashii baa isku furmay.
Ninka dhintay qaabkee buu ku dhintay? Ma biyo ayaa la tagay mise guri baa ku dumay?
Isagoo lugeynaya biyaha la tageen, biyaha la tageen. Meel god ayuu ku dhacay. Meelaha godadka iyo meelaha kale ma la kala garanayo. Isagoo socda marka wuxuu ku dhacay meel god ah.
Marka roobabkan ma roobab magaalada ku da'ayba mise de waa roob miiga inta ka da'ay biyihii iyo daad kusoo fatahmeen magaaladii?
Roob wuxuu ahaa magaaladana aad ba uga da'ay, laakiin biyaha fatahadda hadda khasaaraha iyo magaalada soo saameeyey waxay ka yimaadeen dhanka baadiyaha biyaha ka yimaadeen.
Qoysaska barakacay qiyaas ahaan maxaad noogu sheegi kartaa?
Qoysaska xaafad dhan oo degan ilaa iyo 200 oo qoys waaye, xaafad kalena ilaa iyo 300 oo qoys weeye.
Marka dadkaasi xaggee bay qabteen?
Dadkaas xaafadihii kale usii barakaceen.
Marka magaalada kal hore markay roobab da'aan ma sidan oo kale ayay dhibaatada uga dhici jirtay mise tan waa mid idinku cusub?
Waa inagu cusub tahay. Awel waxay ahayd godadka magaalada dhexdeeda ayaa banaanaan jiray. Godadkii maadaama abaaro badan lasoo maray oo godadkii oo dhan baa aasmay, marka godadkii biyaha ay geli jireen ayaa aasmay. Marka waxyaabaha hadda biyaha fatahaadka ay magaalada gudaheeda u fadhiisanayan waxaa ka mid ah godadkii hore oo biyihii ay ku tegi jireen baa hadda buuxsamay.
Dadkii ku barakacay roobabkaasi mahigaankae ka da'ay Ceelwaaq, idinku maamul ahaan ma u gurmateen? Maxaad se u qabateen?
Kolley gurmadka annaga waxaan weeye inaan dadkii xaafadaha kaloo ay biyaha gaarin, inaan dadkii qaraabada aan leenahay inta biyaha guryahooda ay ka baxayaan inay ku hakadaan dadkii. Waxaa kaloo hadda noo joogto qolada hay-adda ICRC ayaa joogto oo dadkii lacaga iyo waxaas u bixinayso, laakiin annaga waxaan un leenahay inaan gaarsiino hay-adaha samafalka iyo dowladdii maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka intaba inaan gaarsiino un baan leenahay. Kolley intaas waan ku tali jirnaa.
Dadkaad ka sheekaynaysa waa dadkii ku noolaa magaalada Ceelwaaq. Ka warran marka dadkii reer miyiga ahaa ee duurka ku jiray?
De walaa reer miyiga kolley ma aanan gaarin annaga, laakiin hadda wax khasaara hadda kolley cabasho ah ama soo gaaray ma jiraan. Dad xoolo un ka dhadhamaaday waa maqalnay, laakiin hadda khasaaraha magaalada gaaray camal waa khasaaro u gaaray oo ama dhibaatooyin weyn gaaray oo haddana soo gaaray ma jiraan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Ibraahim Guuleed Aadan, oo qadka telefoonka igu warramayey.
Meelaha kale ee roobabkaasi habeen hore waxyeeleeyey waxaa ka mid ah magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, oo biyo ay la tageen guryo u badan ama ay degan yihiin dad u badan danyar. Dadka roobabkaasi ku guryo beelay waxaa ka mid ah Xaliimo Buru oo ku magac dheer Xaliimo Boraney iyo Sacdiyo Faarax oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku nool magaaladaasi. Xaliimo iyo Sacdiyo waxay u warrameen wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay oo ku booqday xaafaddii ay deganaayeen, waxaana hadalka ku hormaraya Xaliimo Boraney.
5ta saayo roob kunbana qabsaday. Haddee guriguu dudume, annaga waan ka araray, guri dadow baan barinay.
Guriga see baad ugu baxday? Waxaan arkaa biyo inay gurigaada wakhti inay dhex fadhiyaan oo jiingadihii ay soo dumeen. See baad ugu baxday guriga?
Guri roobka da'ayaba banaanka ku soo baxay. Markii guguga dha'ay ba banaanka ku soo baxnay. Doore baan hasana, eri baan hasana, waa banaanka soo baxnay. Meel yar oo biyaan qabin baan fadhisanay. Annaga fafadhinayna guri korkee annaga ku dhammaaday.
Oo roobkii cuslaay oo daay waxaad leedahay korkaadaas ku dhammaaday?
Haa, korkeeg inta ku dhammaaday ba mar dambe guri dadow waan gale.
Waxaad sheegtay ari baa kuu jooga, digaag baa kuu joogaan. Waxay biyo qaadeen miyaa jira?
Mana qaadin, mana qaadin.
Haye.
Guri dadda ba baryeen hale. Waa ka meesha ku baryeen, fiiri. Mandullahan dada dubme. Meeshan hadda fafadhinayna waa bolada dadda. Marka hadda bolada dadda dhahadeedan fadhina, waa kan erigi shalay meeshan oo barye, waraaba ma arkin, eyow ma arkin. Saaka salaadun baa asaga meeshan jijiifa waan arkay.
Markuu roobka da'ay uu korkaada ku da'ay, adiga markaa dareenkaad seesahay? Ma cabsatay?
Waan absade. Absi tii aan u arare soomo. Shan milmood baa ii joogan. Wiilashii oo arareenba. Waxana ma reebi karan.
Oo guriga lagaaga tagay?
Ya, ani kobtanan fadhiste. Waan soo gurguurta aniga markaas biya kobtan ay joogeen ma socon karin ba. Marka hore ani dhogwaanahan waan jirana, waan iska jiifaba. Marka roobka korkee.
Mar baad naftaada u qoftay?
Allah, nafta yani mar duunka marka lasoo joogo waa macantay. Marka waxaan dhahay alla guriga inagu dumi, araraaya raraay. Wiilashii waxaa dhahay ma ararayna, annaga waan joogayna. Waan joogayna la dhahayaba saa u imaaday guri.
Waxaan arkaa gurigaada gebi ahaanba dhulku qabsaday, jingadihii markaa dhulka yeelaan, sariirihii hataan waan arkaa. Marka maxaad soo bini marka?
Sariirta tati kaleba dhina ka jirtaba, wadadiiba dadaba igu maraba.
Goodarigii baan arkaa, sariirtii baan arkaa meesha taale. Marka alaabtii kale aawey?
Sanduuq hata dharkilma ku jiraan, hata habadi sidan oo kaleeto ma laga bixin. Sidii ku dumuun baad ku fadhista hadda waa kas.
Ma colcolaadisay oo deriska ma u yeeratay?
Laa ilaa diriyas intee waariyaa ii dhageysaniba. Sidii qaylinaya qaylinaya daale.
Bal adigana waxaad ka mid tahay dadka xaafadan degan oo dhibaato ay ka soo gaartay roobkii mahigaanka oo habeen hore ka da'ay magaaladan Gaarisa. Marka bal waxaad ii sheegtay adigana dhibaatada ku soo gaartay.
Sacdiye Faarax baa la dhahaa. Dhibaatadana soo gaartay kolleyta annaga ashtaan sheegna hataa kolley waa la arkayaa umaleen. 6 saac aminka ahayd roob nagu bilowday. Marka markuu biyo ayna soo galeen waxaan dhahnay beddelkii annaga naftayna aan waan lahayn ka carara. Waan ka soo cararnay. Annaga naftaynaan la baxnay. Haddana waata iska taalo si aan u qaadnay iyo si kalaan kale ka silaana. Malaha hadduu Ilaahay naftaynana bixiye, wax kaloo aan sheegi karna ma laho.
Yaa kula jooga adiga guriga markaad roobka da'ay?
Wiil ani aan dhalaa ila jooga. Marka haddee wax la
See baad ugu baxdeen guriga markaa?
Ilaahay baana bixiye un dhib umaan kaga baxno. Hataa biyaha wayna qaadi gaareen, musqusha ay nagu dhex dari gaareen.
Alaabtaadii, dharkii, wixii marka cunto lagu karsanaya, bal ka warran.
Haddee meesha ku hareenba annaga naftayna kalix baan la baxnay, alaab lamaana baxsanin.
Aniga waxaan rabaa waxa kale ma raboba inaan guri kale isoo dhisan. Guri ma dhisan karo, laag ma qabo, ilma shaqa ma qaban, tabar ma qabo, ani naafa baanaba. Dowladda waxaan ka ogsan leh waxay guri ii dhisan ba raba.
Ani had wixii liigu saacideyn karo waan rabaa in liigu saacideeyo oo dowladda igu saacideyso. Gurigan oo sidii liigu qaadi lahaa oo liigu hagaajin lahaa.
Taasi waxay ahayd Sacdiyo Faarax. Waxaa kasii horreysay Xaliima Boru. Labaduba waxay u warramayeen wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay. Ee dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaana ka mid ah Xasan Faarax uu jooga Balcad. Waxa uu leeyahay, aan yidhaahde Bacaadweyn, roobabku waa raxmaddii Eebe in badan aan tuugayna buu yidhi. Waxaanan leenahay, wuxuuna leeyahay dhib iyo dheefba waana inaan ku samarnaa labaduba, ee ma ahan inaan dhawaaq afka furanno oo bani aadam aan gacmaha u horsana, taasina waa mid alle looga fogaanayo yidhi. Maxamed Cawiil oo jooga Boosaasan waxa uu leeyahay roobabka ka da'ay Gedo iyo qaybo ka mid ee waqooyi bari Kenya waa nimco Eebe nagu galladay oo mudan in laga faa'iidaysto ayuu yidhi. Waxaana ka xumahay khasaaraha ay geysteen. Nimco waliba nusqaanteeda ayay leedahay, waa in loo sabraa roobka iyo nimcada Eebbe, dadkuna ay ka faa'iidaystaan xilliga abaarta si loogu tabaabashiisto ayuu yidhi. Aad ay u mahadsan dhegeystayaasi iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxay noo soo socotaa ama inoo socdaa yirahdee waraysi ku saabsan isbeddelka siyaasadeed ee dalka Etoobiya. Hase yeeshee aan ka hormarmarno magaalada Muqdisho oo koox dhalinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ay ka bilaabeen inay soo saaraan filimaan weeraro ah, kuwaasi oo soo jiitay daawadayaal badan. Kooxdan ma haystaan istuudiyaal waaweyn iyo qalab ku filan, sidaasi oo ay tahayna waxay hadda soo saaraan filimadii filim, waxay soo saareen ama soo saarayaan ay yidhaahdee filimkoodii saddexaad tan iyo markii ay shaqada bilaabeen. Filimaanta ay sameeyaan waxaa laga daawadaa telefishin maxalli ah, iyadoo sidoo kale laga heli karo barta YouTube-ka ay ku leeyihiin. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa tagay goob kooxdani ay ku diyaarinaysa filim cusub oo ay gacanta ku hayaan diyaarintiisa. Warbixintan ayuuna ka soo diray.
Inta markaa ani iyo Samaara ka soo baxno, inta waxaa ku diyaarsan idinka iyo macal qoryihiina, anagana soo weeraraysin.
Waa koox dhallinyaro ah oo isu diyaarinaysa inay soo saaraan filimkoodii saddexaad. Kahor inta aanay bilaabin samaynta filimka, waxa ay dejiyeen qorshaha loo jilayo filimka.
Cali aniyaa isku soo hereyno. Cali gaariyuu wacanaa, gaarigaas markuu koro ani gaarigaan xabadana. Beri intaas la duwananaa bas.
Kooxdu horey waxay u samaysay laba filim oo kala ahaa Badeeco iyo Afduub, waxayna hadda gacanta ku hayaan filimka Dalxiis oo ah koodii saddexaad. Filimaanta ay jilaan waxaa laga daawadaa telefishin maxalli ah. Maxamed Cali Jaylaani waa aktarka jila filimaanta ay kooxdani samayso, waana ninka lahaa hindisaha kooxda lagu sameeyey. Waxa uu ka sheekaynayaa filimka ay hadda gacanta ku hayaan iyo kuwii ay hore u sameeyeen.
Runtii dad badan aa aada u sugooyin, laakiin hordhac yar waa kusii karaa. Filinka Dalxiisaa lahaa dhallinyaro oo dalxiis u soo baxeen oo gadaal dhibka qabsan doono.
Xaggee maraya hadda filimka samayntiisa?
Hadda filimka waxaa sameynaynaa qayb ka mid ah filimka Dalxiis. Anaga runtii marba step midkii noo fudud aa soo hormarinaa.
Horey imise filim baad u samayseen?
Waxaa sameynay filin la dhaho Badeeco hadda ka hor, iyo Afduub oo laba ah, iyo hadda Dalxiis shaqadiisa ahayn.
Tusaale ahaan Afduub, filimkaasi muxuu ka hadlayay?
Filimka Afduub wuxuu ka hadlayay nin ganacsada oo xaaskiisa laga afduubanayo, anigoo matalaya ganacsada oo xaaskayga laga afduubanayo.
Ay, maxaan sameeyaa hadda? Halo macaan, aniga.
Maxaa kugu dhacay?
Tuugadii ay soo weerartay.
Tuugadii ay soo weerartaa?
Haa macaan, waxaan sameeyana ma aqaana aniga. Maxaan sameeyaa hadda?
Jaylaani waxaan kaloo weydiiyey jawaabaha ay ka helaan bulshada daawata filimaantooda.
Runtii dad badanaa nala soo xiriiray. Runtii aada ugu mahadcelinaya dadkana dhiirigeliyey oo mar walba na dhahayaan wax soo saara, wax soo saara. Runtii dad badanaa na dhiirigeliyey, waana ku faraxsanaa, aadana u mahadsan yihiin dadkaas.
Caqabadaha aad la kulantaan si aad filim u samaysaan?
Caqabado badanaa la kulnaa. Waxaa laga yaabaa inaa anagoo issoo diyaarinay oo meel aan u soconno kale oo la dhaho maanta wadooyinka oo dhanaa xirxiran, oo dad inta xaafadahooda waqtigooda intayna soo siiyeen oo waqtignu kala go'ay, oo la dhaho wadadaa xiran oo kale, oo aan dhahno haye maalin kale ka dhiganaynaa. Waxyaabo badan, caqabado badanaa jiro.
Imkaaniyaadka haysataan, qalabka aad haysataan iyo mid ku filan yihiin?
Naguma filno runtii. Kaamirooyin iyo waxaan isticmaalnaa waxyaabo yaryariis oo anaga isku keensan. Runtii wax qurxoonna waa kasoo saarnaa, waan jecelnaa inaan wax badan aa helno.
Mustaqbalka maxaad ku fikiraysaan?
Mustaqbalka ani ahaan waxaan ku fikirayaa inaa heer caalami atooro oo caalamkao dhan laga yaqaano oona ku soo baxay magaca Soomaaliyeed.
Istuudiyaasha isticmaashaan?
Stuudio runtii meel aan stuudio aan qabno ma lahan. Anaga le isxilqaamno, anagana guryadeena iyo waxaynu ku samaysanaa bis.
Faa'ise Xuseen Bashiir waxay ka mid tahay gabdhaha wax ka jila aflaamta kooxdu samayso, waxayna badanaa matasha atarishad.
Aniga hadda maxaa sameeyaa? Ii sheeg. Tuugadii wayna soo weerartay, hadda nafsadeena khatar ayay ku jirtaa.
Faa'isa waxay ka sheekaynaysaa sababta ay u dooratay inay filimaan matasho.
Aniga hamigay waa qof walbane oo adduunkan imaadana hami uu leeyahay. Maadaama aan inaa atariish aan noqdo aan doorto, waan ku faraxsanahay inaan noqdona, waa rajeynaa. Wax walbana tilaab tilaabo waayo, soo maahan? Anigana marka waan ku guuleysan doonaa. Qof walba wuxuu macnaha ku haminaya uu kuriyoonaya hadduu haysto wuu ku socon, hadduu waddada ku dhaqaaqo wuu ku dadaal, laakiin hadduu fadhiyo kuma dadaal ma helayo, soo maahan? Aniga waddadeeda ku jira hadda filna hadda wadnaa, waan sii rajeynaa filmaan badan inaa aan jilo, ilaa kama daalayay wax walbo ay igu ahaataba.
Muqdisho waxaa sanadahan dambe kusoo badanaya kooxaha u turjuma luuqadda Soomaaliga filimaanta shisheeye. Waase dhif iyo naadir inaad aragto kooxo u samaysan inay iyagu iskood u soo saartaan filimaan hindisahooda iyo jilistoodaba ay iyagu leeyihiin, sababo la xiriira baahiyo badan oo dhinacyada qalabka iyo xirfadaba la xiriira. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ibraahim. Ciyaarihiina, kooxda Brighton ayaa dhibic muhiim ah xalay ka heshay ciyaartii ay la dheeshay Tottenham oo ay ku kala baxeen barbaro 1-1 ah. Tottenham ayaa goolka ku hormartay, waxaana daqiiqadihii hore ee qaybta labaad u dhaliyey laacibka doonayo inuu goolal badan dhaliyo si ugu guuleysto kabaha dahabka ah ee Harry Kane, balse daqiiqad kadib waxaa goolka barbardhaca u dhaliyey Brighton Pascal Gross. Natiijadaasi ayaa ka dhigan in Tottenham ay hadda gashay kaalinta afraad ee shaxda kala horeynta, halka Liverpool ay xaqiijisay kaalinta saddexaad. Caawana waxaa ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska wada dheeli doona FC Bournemouth oo martigelinaysa Manchester United. Halkaad nalaga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dalka Etoobiya waxaa in dhawaale ka soconayay isbeddel siyaasadeed kadib markii ay dalku hareeyeen mudaharaadyo ka soo horjeeda dowladda muddo 3 sano ah. Waxaa isbeddelkan siyaasadda sii dardargeliyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi loo doortay, Abiy Axmed, oo ballan qaaday inuu fududaynayo siyaasadda dalka, inuu furfurayo siyaasadda dalka, islamarkaana uu isbeddel weyn ku samayn doono shuruucda hormuudka u noqday tacadiyada dhanka aadanaha. Haddaba Soomaalida dalkaasi maxay ka filan karaan isbeddelkan siyaasadeed? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan u bandhignay Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Wuxuu u warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Runtii dee waa isbeddel xasaasi ah oo weji cusub kusoo kordhiyey siyaasadda Etoobiya. Prime Minister Abiy Axmed waxa uu already carabka saaray inuu isbedelo wax ku oola ka sameynayo dalka Etoobiya, gaar ahaan arrimaha balballaadhan dalkan kusoo wajahay sanadadii ugu dambeeyey, gaar ahaan ilaa 2015-kii marka dhalinyarada Oromoodu kacdoonka weyn samaysay. Marka isbedelo meelo badan taabanaya, dalkoo dhan saameynaya ayaa kolba laga filanaya, isaguna uu ballan qaaday.
Waxyaabaha yani laga filayo ra-isul wasaaraha inuu qabto waxaa ka mid ah in doorashada soo socota uu ka dhiga doorasho xor ah, baarlamankana hal xisbi uun uu ka soo jeeda ee hal dhinac un loo wada jeeda la iska daayo oo axsaabta badan marka uu wadanka uu horseedo. Marka arrintaasi bal ka war.
Dee waa arrinta ugu ballaadhan ee weliba hoosta kaga jirta arrintan guud ee xuquuqal insaanka iyo waxaa laga hadlayo arrinta siyaasiga ee xisbiyaadka iyo xuquuqda ay leeyihiin dadku waxay rabaan inay dooran karaan. Waa ka ballan qaaday, gaar ahaan isagoo u sheegaya in xisbiyadu ay si la mid ah ama isku filan ugu macaamili doonaan hay-adaha dowladda marka doorashadu socoto, ama ha noqoto isgaarsiinta ama ha noqoto kharashyada la siiyo iyo gawaarida iyo waxaas. Arrintaasi waa arrinta ugu adkaanaysaan u malaynaya, sababtoo ah xisbiga EPRDF waa xisbi aad iyo aad muruq u yeeshay oo aad iyo aad u xoog weyn, la filaya inay hadda kuba jiraan ilaa 9 milyan oo qof inta u qoran. Marka waa arrintaa haddii uu kaga dhabeeyo, inkastoo ay dhibaato badan iyo wakhti badan ku qaadan doonto xisbiyada mucaaridku inay soo gaadhaan oo ay la level noqdaan xagga ururka iyo organizationka xisbiga EPRDF ta, waa arrinta ugu muhiimsan, arrinta lagu qiimeyn doono Abiyina waxa kow ka noqonaysa sida xisbiyada ugu howlgalo. Arrintan arrin cusub maaha. Prime ministerkii hore Malas waa ka hadli jiray, Xayle Mariam waa ka hadli jiray, laakiin wax natiijo ah oo ficila laguma darin. Marka haddii uu ficil ku daro, arrin aada u cusub oon weli Etoobiya lagu arag bay noqonaysa.
Xagga deegaanka Soomaalida markaynu usoo noqono, marka Soomaali ahaan isbeddelkan maxaa faa'iido uga jiraad is leedahay? Meeqaamka Soomaalida ay ku lahayd dalkan Etoobiya maxaad is leedahay waxaa iska bedeli karaad is leedahay?
Horta dee taariikh buu dhigay oo markii uu ku goostay Prime Minister Abiy Axmed inuu dalka maro, deegaanka Soomaalida ayuu ugu soo horreeyey. Waa markii ugu horreysay taariikh noocaasi ay dalka ka dhacdo. Si fiican oo runtii wadahadalana waa ula yeeshay madaxda iyo madax dhaqameedyada, su-aalooyin badanna waa la weydiiyey. Kow, waxa uu usoo kordhinayaa sida hadda walba ay u muuqato, inaan ka hor dhacnaa ma fiicneen, in ahmiyad aan awal la siin jirin uu rabo inuu siiyo miya deegaanka Soomaalida. Haddii taasi dhab tahayna, inuu ficil ahaan ka muujiyo oo ah qaybta ay Soomaalidu saamiga ay ku leedahay dalkan federaalka ah, deegaan ahaan dhulka ugu weyn ee labaad ah, shacbi ahaanna ay yihiin shacbiga saddexaad tira ahaan, qani ahaan marka laga eegana dhulalka ugu qanisan ay yihiin. Ilaa maanta nidaamka federaalka laga dhisay saamigooda may helin Soomaalidu. Waxyaabaha Soomaalidu la rabo inay ku qiimayso Prime Minister Abiy iyo dowladdiisa waxa weeye in uu ka run sheego saamigay leeyihiin inuu ka siiyo dowladda iyo in kale.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Waxa uu weeramayey wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Wahagaag ee dhanka iyo magaalada Gaalkacyana, Caasho Axmed Xuseen waa gabar dhalinyaro ah oo kasoo qalinjabisay jaamacad ku taala dalka Uganda, waxayna markii ugu horreysay magaalada Gaalkacyo ka furtay xarun lagu xanaaneeyo caruurta yaryar ee da ahaan aan weli gaarin inay iskuullada aadaan oo ay wax bartaan.
Waxa ay sidoo kale si bilaash ah wax ku bartaa carruurta danyarta ah iyo kuwa agoomaha ah. Caasho waxay arrimahaas uga warantay weriye Axmed Cawil.
Ayatiin waa xarun shaqadeeda ay tahay xanaaneynta iyo daryeelida carruurta da-doodu ay yartahay oo waxbarashada asaasiga aan gaarin. Muhiimaduna waxay tahay carruurta iyagoo yaryar inay helaan waxbarashada caruurnimada hore.
Ka warantaa baahida keentay ee kaliftay inaad fudhaan xaruntan?
Xaruntan Ayatiin baahida keentay inaan furno waxay tahay, midda koowaad, waxbarashada dhalaannimada hore ma jirtay, ma ahan ama Soomaaliya oo dhan ka jirta, halka caalamka ay ka jirto waxbarashada 7da sano ka horeysa ilmaha, oo ilmuhu markii maaragtay uu yaryahay ilaa 7da sano intuu soo gaaraya oo qaato oo waxbarasho koriimadiisa muhiim u ah. Marka baahida jirtaa waxay tahay bulshadeena waxaa waxbarashada noocaas oo ka maqnayd inaan hirgelino. Tan labaad waxay tahay runtii barnaamijkan Ayatiin ee dhallaanka waa barnaamij runtii aniga aan hal abuurkiisa iyo maamulkiisaba gacanta ku hayo. Riyadana anoo yarbay igu jidhay ilaa intaan jaamacadda baranayna.
Caasho, marka bal waxaad ka warantaa fahanka dadka, maadaama ay tahay wax cusub oo bulshadeena ku cusub.
Fahamka dadka horta waa mid aada u sareeya markii loo eego xilligii la asaasay iyo xilliga hadda ay shaqeynayso, waayo dadku waxay dareemeen caqabado badan oo jiray inuu xaliyey. Waxaa ka mid ah caqabadahaas carruurta ayagoo yaryar bay guriga awal iska joogi jireen oo waxna baran kara, daryeelna la siin karo, halka hooyada ama aabaha aysan u suurtagelin dugsi noocaan oo kale inay ilmaha geeya inay fursad u noqoto inay helaan. Waxay tahay kale dugsiga uu leeyahay ama caqabadihiisa ama fahamka ay bulshadu ka qaadatay, yacni ilmuhu asagoo yar inuu wax badan baran karo.
Bal waxa aad ka warantaa waxyaabaha aad badhaan dhallaankan aadka u yar.
Walaala, caruurtan aadka u yaryar horta da-da aan ku qabano waaba da aada u yar. Da-da aan ku qabano hadda xanaanada waxay tahay da-da 3da sano, oo ilmuhu ma aragtay u baahan yahay barbaarin iyo waxbarid iyo ilmaha in ma aragtay la kobciyo garaadkiisa. Waxyaabaha aan barno waxaa ka mid ah in ilmaha maaragtay diintiisa iyo caqiidadiisa la dhiso asagoo yar, qur-aanka la baro, in la baro adkaarihii iyo ducooyinka asagoo yar, in akhlaaqdiisa la dhiso, in habfikirkiisa shaqsiyadeed la develop gareeyo, in cunuga asagoo yar wuxuu jecel yahay la ogaado, si marka uu hadba waxbarashadiisa heerba heer uu isku bedelayso looga dhigo mid la kobcin karo, in cunuga intuu yaryahay taariikh laga reebo, dukumenti loo sameeyo gaar oo ah oo noloshiisa la xiriirta. Runtii waxaa weeye ilmaha yani in markuu guriga joogo ma uu helo cid ma aragtay waxbadha. Waxaa laga yaaba ilmaha in lugta laga xiro oo mentally loo dhaawaco, in ilmaha la dilo, laakiin cunugani wuxuu helayaa daryeel. Waxaa kaloo aada muhiim u ah caruur badan oo ma aragtay danyar ah ama agooma in dugsiga uu maaragtay gacan ka geysto oo waxbarashadooda u suurtageliya iyagoo yaryar.
Sida aad ka shaqamisay xarumaha inta badan de carruurta wax lagu baro, waxaa la sheegaa macalimiintu inay mararka qaarkood dil ay u geystaan oo weliba qaybtood la dhaho waa qayb fudud. Marka bal ka waray idinka xagga dhallaanka markii aad edbinaysaan oo kale, maxaad u isticmaashaan?
Waxyaabaha aan rabnay inaan ka bedelnana waaba taas dilka, waayo anagu markaan yar annagaaba dil wax kusoo baranay, laakiin cunugu xanaanada markuu joogo ma ahan cunug la dilo, waa cunug waxaa weye farxad la siiyo. Waxaa weye waxbarashada la barayana ma ahan tan fasalka oo kale, waa mid ka duwan oo cunuga oo galaasyada ku qaadanaya farxad. Waxaana gacanta ku haya waa gabdho barbaarayaal wanaagsan oo xirfad u leh inay ilmaha ma aragtay sidii hooyadii oo kale u koolkooliyaan, u kobciyaan. Waayo xanaanadu waxay suurtagelisaa cunugu inuu yeesho habdhaqan wanaagsan oo bulsho, waayo cunuga haddii la dilo ushu saameyn bay yeelataa.
Taasi waxay ahayd Caasho Axmed Xuseen oo ah gabar dhalinyaro ah kusoo qalinjibisay jaamacad ku taala dalka Uganda. Waxa ay u waramaysay wariyaha BBC da Axmed Cawil. Idaacaddii subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Xasan Cali Geela halkaa idinkala socodsiinaya, waa naga intaa. Ciddii ay wararka iyaga dhaafeen waxay dib uga heli kartaa bartiyada internetka ee bbcsomali.com. Tan iyo 2da duhurnimo hadduu Eebaha awoodda leedmo, waa BBC do idin leh sidaa iyo nabadgelyo.